Kulankan oo ahaa mid looga doodayey qaabka ugu wanaagsan ee dalka loo gaarsiin karo nidaamka federaalka iyo sidoo kale dhammaystirka maamul samaynta gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu kulankaasi qabanqaabiyey xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Mudane Cabdirashiid Xidig, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ah ayaana ka doodayey barnaamijkaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka dood wadaagga ah ayaa waxa ay qabaan in bulshada Soomaaliyeed aysan fahansanayn nidaamka federaalka ee la doonayo in dalka laga hirgeliyo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu baraarujiyo. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo sidoo kale Caashe Geelle Diiriye, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka.
Waxaan samaysmo oo dhan inta dowladda hadda layska riixahayo ayaa lays rabaa, laakiin markii dowladda riixideeda dhammaato, waxaa dhici doona dadkaasi dagaal baa ka dhex uran doona, sababtoo ah dad baa wuxuu noqonayaa dominant, dad baa waxay qaadanayaan wasiirada sarsare iyo madaxti, dadna ma geydiin baa la dhihi doona, madaxnimada ma geydiin. Marka waxaa dhici doona dagaal kale oo cusub ayay noo horseedi doontaa arrintan haddaan laga fiirsan oon dadka loo bandhigin, oon dadka lagala hadlin, oo dad raalli waxay ka yihiin ee ogol ay aan laysugu darin. Taasaan qabaa anigu.
Inay ogaadaan in cadaalad weli sii socoto ilaa hoos la geeyo, ee aysan noqonin magaalo cusub oo kaleeto oo inta mid laga guuray mid kale la tegay, muxuu ahaa, lasii daadajiyo xukunka. Midda labaadna waxa waaye in aan meesha laga saarin, maadaama waxaan history ay yihiin maamulada dhammaan samaysmay oo dhan, waxa dabada ka riixayay oo saldhigga u ahaa oo marka lagu kala tago isku soo celinayay oo, muxuu ahaaye, looma hooyaanka ahaa marka la gaaro awood qaybsiga laga tegayay haweenkay ahayd, iyadana in meesha lagu soo daro.
Madaxa siyaasadda xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Kalonji Demba, ayaa ka hadashay kulankaasi, waxaana ay sheegtay in sanadkani uu noqon doono sanadkii dhammaystirka iyo maamul samaynta gobollada dalka iyo sidoo kale gaarsiinta nidaamka federaalka ah dalka oo dhan sida qorshuu yahay. Waxaana ay bogaadisay maamulada hadda dhismaya, sida maamulka gobollada dhexe loo samaynayo.
So in today's session, we will be discussing many of these issues as it pertains to Jubaland, Southwest, Puntland, and the new states that are being formed, such as in the Central Region and ultimately, of course, in Hiran, Middle Shabelle, Benadir.
Marka maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa arrimahaasi oo aan hadda soo sheegay, iyadoo lagu dabaqayo oo si gaar ah tusaale ahaan looga soo qaadanaya maamulada jira sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo maamulada hadda soo hana qaadaya sida gobolada dhexe maamulka loo hadda la hadalhayo, iyo ugu dambeyntiina Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir.
At the United Nations, our job is really to support this Made in Somalia federalism process. And I do believe, including the participants here in the room.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa sheegay in wasaaradda ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu dhisayo maamulka gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud loo samaynayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula shaqayn doonto maamulada dalka ka dhisan.
Wasaaraddu ay si aada uga howlan tahay inuu istaago shirka ka socda Dhuusamareeb, isla mar ahaantaana dib u heshiisiinta lasoo gebagabeeyo, loona gudbo shirkii maamul dhisidda sida la qorsheeyey lagu qabanayo magaalada Cadaado, taasoo ay liidhgaraynayaan dadka deegaanku. Maamul inuu dhismo kasta waxay tahay in looga dambeeya dadku inay iyagu ay diyaar u yihiin, is-abaabulaan, dowladda iyo beesha caalamkuna ay gacan siiyaan. Marka hadalkayga waa soo koobaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhegaysano fikiradiina, idinkoo abbaaraya inaad tilmaantaan processkaas ama processyada kale ee dowladdu ay qorsheynayso ama waxay kale maskaxdiina ku jira inaad nala wadaagtaan, noo soo gudbisaan. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an in barnaamijyadan aan gaadhsiino deegaanada iyo meelaha kale ee lagaba maarmaanka ah. Waxaa kaloo diyaar u nahay wasaaraddu inay si dhow ula shaqayso maamulada ama dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, isla mar ahaantaana ay gaadhsiiso waxyaabaha ay wasaaraddu hayso ama ay caalamku ay usoo dhiibaan, oo aanay noqonin in wasaaraddu ay xafiiska Muqdisho ku yaalla keliya fadhida, dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan ay gaadho.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.